Aad baan u salaamayaa ardayda qiimaha badan, maamulka sharafta badan iyo macallimiinta boqoran ee goobta ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina waafajiyo dariiqa xaqa iyo jidka toosan. Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala galladaha faraha badan inoogu nicmeeyey. Rabbiga aan nicmooyinkiisa la soo koobi karin, Qur-aankiisa kariimkaana inoogu sheegay in haddii nicmooyinka Ilaahay tiriya la is idhaahdo aan la koobi karin. Ilaahay Qur-aanka waxa uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay oo aad isku daydaan inaad tira koobtaan, ma tira koobi karaysaan oo ma awoodaan inaad tirisaan. Waayo, nicmooyinka Rabbi iyo Ilaahay galladihiisu waa wax aynu waxa weeyaan mar walba ku dhex sugannahay oo nolosheennu sida ay u dhan tahay daqiiqadna aan ka madhnayn. Xaalad kasta oo aad ku sugan tahay iyo duruuf kasta oo aad dareemayso, waxaad ogaataa cadad aan la tiro koobi karin iyo xisaab aan la xadidi karin oo nicmooyinka Ilaahay inaad ku sugan tahay. Allaha subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu inoogu nicmeeyey ee faraha badan waxaa ka mid a alislaamu waaliimaan, inuu ina waafajiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan iimaanka iyo islaamnimada, oo uu inaga yeelay dad rumaysan dariiqii xaqa ahaa iyo jidkii toosnaa, raacay shariicadii uu inoo soo dejiyey iyo nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a nicmooyinka Rabbi inagu galladay nabadgelyada iyo xasiloonida. Haddii aan nabadgelyo lahaynin oo waxa weeyaan aan ammaan iyo deganaansho lahaynin, cidi wax baran mayso, la cibaadaysan maayo, la shaqo tegi maayo oo la seexan maayo. Allah u naxariistee abwaankii la odhan jiray Mustafa Faarax Garane, oo ka mid ahaa macallimiintii waxa weeyaan iskuulkan dhigi jiray, ayaa gabayadiisa mid ka mida waxa uu ku lahaa: "Nabadday dadkiiyo xooluhuba ku xasiloon yihiine, xasuusnaada waa taadin badan ku xaragooteene." Intaa haddii aan hordhaca ku dhaafo, waxaan isku dayi doonaa inaynu wax yar oo kooban ka qaadanno fadlulcilmi, aqoonta iyo barashadu mudnaanta ay leedahay. Waa mowduuc aada u guda ballaadhan, daqiiqado koobanna kolley waa la ii sheegay in loogu talagalay kelmaddan. Waa adag tahay markaa in lagu soo koobo daqiiqadaha, haddana intii aynu ka gaadhno, waatay Soomaalidu odhan jirta, hadba sidii loo jaba ayaa loo dhutiyaaye, ayaynu waxa weeyaan intii aynu ka gaadhnaynu odhan doonaa. Cilmiga sharaftiisa wax la soo koobi kara ma aha. Wax waxa weeyaan nusuusta ku soo aroortayna aad bay u tiro badan tahay. In yaroo kooban baynu isku dayi doonaa inaynu soo qaadanno. Qodobka koowaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan sharafulcilmi, cilmigu sharafta iyo mudnaanta uu leeyahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka isagoo nabigeennii suubanaan la hadlaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: "Waqul rabbi zidnii cilma." Nebiga waxaa lagu yidhi: "Nebi Maxamedow, waxaad tidhaahdaa Ilaahayow aqoon ii ziyaadi." Waxaa tilmaamaya bay yidhahdeen mudnaanta uu leeyahay cilmigu in rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo: "Ilaahay waxaad ka dalbataa aqoonta inaad ii kordhiso." Imaamkii weynaa ee khaliifkii muslimiinta ee afraad, Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, ayaa isna murti laga haya waxay ahayd: "Kafaa bilcilmi sharafan an yaddaciyahu man laa yuxsinuh wayafraxu bihi idaa nusib, wakafaa biljahli dacafatan an yatabara'a minhu man huwa fiih wayaqdabu idaa nusiba ilayh." Aqoonta waxaa ammaan iyo sharaf iyo mudnaan iyo maamuus iyo karaamo ugu filan in qofkii aan ku sifays, qofkii waxa weeyaan aan ku sifaysnayn, haddii waxa weeyaan loo tiiriyo uu ku farxayo, oo uu sheeganayo cid aan wanaajinaynin haddii loo tiiriyana uu ku farxayo. Aqoon darrada waxaa ugu filan foolxumo iyo liidasho, waxaa ugu filan in qofkii ku sifaysnaana uu ka beri noqonayo, kii waxa weeyaan aan ku sifaysnaynina haddii loo tiiriyo isna uu ka cadhoonayo. Waxaynu ka soo qaadan doonaa qodobka koowaad ee tilmaamaya mudnaanta cilmigu uu leeyahay, waa dariiqa loo maro Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa. Alcilmu ariiqun ila aljanna. Rasuulkeennii wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna." Wuxuu rasuulku yihi: qofkii qaada jid, jidkaasoo uu ku raadinaya aqoon iyo cilmi, waa cilmiga sharcigaa, cilmiga halkaa lagu ammaanayaa, sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Jidkaa uu aqoonta u maray Ilaahay waxa uu ugu fududeeyaa waddadii uu u mari lahaa waxa weeyaan jannada uu mari lahaa. Xadiidka waxaa la sii socotay: "Wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina Waxafathum alraxma wagashiyathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Rasuulku wuxuu leeyahay, dad kuma kulmaan guri ka mida guryaha Ilaahay iyagoo kitaabkii Ilaahay isu aqrinaya oo dhiganaya oo waxa weeyaan baranaya, ilaa hadday arrintaasi dhacdo malaa'igta ayaa hareera fadhiisanaysa, naxariista Rabbi ayaa daboolaysa, xasilooni ayaa ku soo degaysa, Ilaahayna malaa'igta agtiisa joogta ayaa waxa weeyaan dhexooda ku xusaya. Qodobka labaad aynu ka soo qaadanaynaa waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu kor ugu qaadaa aqoonta. Cilmiga iyo barashadu ruuxa sare ayay u qaadaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa sare ugu qaadaya barashadaa sababteed. Ilahay wuxuu yihi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay waxau leeyahay, Ilaahay sare ayuu u qaadayaa oo kor ayuu yeelayaa cidda waxa weeyaan iimaanka laga helay. Sidoo kale waxaa darajooyin dheeraada la siinayaa cidda waxa weeyaan aqoon dheeraada iyadu yeelatay. Qodobka saddexaad aynu ka soo qaadanaynaa cilmigu mudnaanta uu leeyahay, waxay culimmadu yidhahdaan: alcilmu nuurun waljahlu dulaam. Aqoontu waa iftiin, aqoon darraduna waa mugdi. Waxaynu tilmaamaynaa oo kaleo qodobka afraada, cilmigu waa warasatu, culammadu waa warahatu lambiyaa. Dadka aqoonta yeeshay waa dhaxalkii ambiyada, waxay hayaan kaydkii iyo waxa weeyaan wixii ay ka dhinteen ay ka tegeen rusushii suubanayd. Rasuulku waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alculamaaa warahatu alambiyaa, wa ina alambiyaaa lam yuwarahuu dirhaman walaa diinaara, wa inamaa warahuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, culammadu waa dhaxalkii ambiyada. Ambiyada lagama dhaxlin dirham iyo diinaar midna, waxa laga dhaxlay waxa weeye waa aqoonta iyo cilmiga. Ruuxii aqoontaa bartaay dhaxalkaa qayb weyn ayuu ka helay. Mafhuumkeeda waxaa laga qaadanayaa ruuxii ka qadaana wax aada u weyn buu ka qaday. Qodobka shanaad, cilmiga barashadiisu waa fariidatun calaa kulli muslim. Qof kasta waa laga rabaa inuu aqoon yeesho oo waxa weeyaan jahliga uu ka baxo, waa waajib saaran weeye. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Qodobka xiga waxaynu soo er qaadan doonaa dhowr xikmadood oo ka mid a culimmadu waxyaabaha ay ka yidhaahdeen waxa weeyaan cilmiga. Culimmadu waxay odhan jireen: kun caaliman aw mutacalliman aw muxiban aw muciinan walaa takun khaamisan. Waxaad noqotaa qof caalima oo aqoon leh, ama qof mutacalimahoo wax baranaya oo jidkii uu caalimka ku noqonaya lahaa sii haya, ama qof labadaa u kaalmeeyo oo garab taagan, ama qof haddii uu saddexdaa awoodi waaye iyagaa jecel oo ahlu khayrka jecel noqo. Waa kii Imaamu Shaafici lahaa: uxibu asaalixiina walastu minhum lacallii an anaala bihim shafaaca. Dadka wa wanaagsan ayaan jecelahay anigoon ka mid ahayn. Ilaahay idamkii ka mid buu ahaa, laakiin tawaaduc buu sidaa u leeyahay: lacallii an anaala bihim shafaaca, waxaan rajaynayaa iyaga sababtood inaan shafaaciyo erge ku gaadho. Qodobka shanaad wuxuu yidhi: ha noqonin afartaa haddaadan ahayn, ka shanaad ee iyaga lacolka ah ha noqonin. Waxaa Imaamu Shaafici laga hayaa oo kale inuu yidhi: aqoon waxaa la yidhaahdaa wixii laabta ku sugan, haddii uu kaa maqnaado kaasi cilmi ma aha. Waxaad ku dadaashaa inaad qaybto ood xifdido. Cilmigu waxa uu iftiimiyaa, u qurxiyaa waxa weeyaan caqliga iyo fahamka ayaa uu qurxiyaa. Waxaa kaloo culimmadu odhan jireen: alcilmu maa fi suduuri laa maa fi sutuur. Cilmigu waxa weeyaan waa waxa laabaha ku sugan ee waxa laymanka ku sugan ee warqadaha lagu qoray kaa ma aha. Imaamu Shaafici waxau mar kale leeyahay, isagoo sheekhiisii Wakiic ka warramaya: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin. Wuxuu leeyahay sheekhu, waxaan u ashtakooday oon u cawday sheekhaygii Wakiic, waxaanan ka cabanayay buu yidhi xifdigayga oo liita. Wuxuu igu hanuuniyey buuhi sheekhu inaan macaasida iyo xumaanta ka dheeraado. Wuxuu iiga warramay buu ihi cilmigu inuu iftiin yahay, iftiinkaa iyo nuurkaa Rabbina aan lagu hanuuninaynin qof waxa weeyaan Ilaahay caasiyay subxaanahu wa tacaala. Mutanabbi baa isna gabay waxa uu ku lahaa: idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna annujuumi. Haddii aad waxa weeyaan u tartanto sharaf la wada raadinayo, ha ku qancin meel xidigaha ka sokaysa. Waa kii lahaa Axmed Shawqi: wainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fain hum dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaduhu waa akhlaaq iyo waxa weeyaan eedaab weeye. Haddii akhlaaqda iyo anshax iyo eedaabtu ay ka baaba'do, Ummaddaasi waa ay baaba'daa. Abwaan Yuusuf Shaacir baa isna wuxuu lahaa: waxay ummaduhu dumaan akhlaaqda markay lunshaan. Imaamu Shaafici raxmatullaahi tacaala calayhi mar kale waxa uu tilmaamayaa cilmiga iyo rafaadka loo maro. Waxa uu leeyahay: biqadri lkaddi tuktasabu lmacaali, biqadri lkaddi tuktasabu lmacaali, waman طalaba alculaa sayra layaali, taruumu alciza huma tanaamu laylan, yaguusu lbaxra man طalaba allaali, waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fii talabi lmaxali. Waxa uu sheekhu leeyahay, rafaadkaagu inta uu yahay iyo dhibka aad martaa heerka uu gaadhsiisan yahay ayaa darajada sare lagu gaadhaa. Ruuxii doonayaa inuu meel sare gaadha habeenkiibuu soo jeedaa. Maxaa lagu soo jeedayaa? Baraha bulshada oo la isticmaalo miya? Sheeko iyo haasaawo arrimaha miya? Kuwaa ma aha. Waxaa lagu soo jeedayaa waa aqoonta barashadeeda, cilmiga fahamkiisa, wacyiga dhisidiisa iyo maskaxda in kor loo qaado. Waxa uu sheekhu leeyahay: taruumu alciza uma tanaamu leylan, sharaf baad raadinaysaa, habeenkiina waad seexanaysaa. Yaquusu lbaxra man dalaba la'aali, ruuxii jawhar raadinayaay badda gunteeda ayuu kala soo baxaa oo halistaad aragtay ay ku duugan tahay. Macnaheedu waxa weeyaan halistaasoo kale inaad u jiidha ayaa lagaaga baahan yahay. Waxa uu sheekhu yihi, qofkii raadinayaa inuu meel sare gaadho isagoo aan dhibaatoonin, cumrigiisii wuxuu ku baabi'iyey, uu ku dhammeeyey shay mustaxiila raadintii ayaa uu ku dhammeeyey. Waxaynu soo qaadan doonaa, aynu kusoo gebagabayn doonaa dhowr eray oo balabwaanada Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka yidhaahdeen. Intaynaan gabayga ku bilaabin, maamaha Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: haddaad xoola dooni xamare ag joog, haddaad xila dooni xamare ag joog, haddaad waxa weeyaan xarago doonina xamare ag joog. Haddaad xamaradu waa faras, weliba dee nooc dhadiga bay tilmaamaysaa, maamaada unbaa ku socota. Haddaad xoola doonayso xamare ag joogoo faraskaaga ka agdhowow, waayo dee Soomaalida hore geel iyo waxyaabahaasay kala dhici jirtay. Marka wuxuu tilmaamayaa haddii ninku aanu faras lahayn oo waxa weeyaan aanu diyaar u ahayn heegankaa iyo waxyaabaha inuu galo, walow dee aanay taasi qodob habboon ahayn in ummadda la dhaco, waxa uu tilmaamayaa inaad waxa weeyaan faraskaaga ag joogto wey. Haddaad xila doonaysa iyo gabadh fiican, xamare ag joog. Haddii waxa weeyaan aad xarago doonaysa iyo sharafna, xamare ag joog. Waxaynu leenahay ruuxii sharaf doonayaay aqoonta iyo cilmiga ha ag joogo, sharaf adduunyo. Kii sharaf aakhira doonayaana cilmiga iyo aqoonta ha ag joogo, kii labadaba doonayaana ha ag joogo. Waxaa inta badan iskuullada gidaaradooda lagu qoraa waa fariin, iyada oo laleeyahay ardaygaan dadaalini mar buu dabinta ruugaa, wakhtiguu dayacay buu mar kale dib u xasuustaa. Waxa uu lahaa abwaan Hadraawina: qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye sunto fara ku-hayntiisa weligaa ha sii daynin. Waxa uu lahaa abwaankii aynu markii horena soo qaadanay, dhammaantood Allah u wada naxariistee, Abwaan Mustafe: erey qofkaad ka faa'iiddo waa la ixtiraamaaye, ardayo waxbaro, saa dambay ku anfacaysaaye. Nin abwaanaho isna Cismaan Jiilaan la odhan jiray baa wuxuu idhi: Cabdilaahi Malawow adduun cidhibti waawow, caanaha riyaad buu noqdiyaa caadka sii guri, cabdiyeyba waa kaa kitaab caaran buuxsaday ee casharkaaga dhigo, diinku waa camal islaameede. Waxau yidhi Allah u naxariistay abwaankiisna la odhan jiray Cabdiraxmaan Lugooyo: marka qoyska hoos laga dhisaa qaran hagaagaa, haddii meel saruun laga qabsado waa qalfoof madhan, dadkuna qaabadaasoo kaleu qayb ku leeyahay. Waa qaafil sabi ee haddaan waalid qabanqaabin oo aan qallooc iyo samaha looba kala qaadin, haddii aan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna, maxaa loo qabsanayaa hadduu qariya buur jiidho? Waxaan kusoo gebagabaynayaa gabaygii Iftiin, dhowr tuducoo ku jiray. Ujeeddada haddaan gaadho narartaa weydaarto, jaaniyaafa weeyaaninka rogaya unkiye, ummad yahay aqoon iyo cilma loo abtiiriyaaye, barashadu iftiin weeye iyo sida ilayskaase, asaase hoosiyo hadduu ababku toosnaado, ilmahana akhlaaqiyo tarbiyo lagu ilaaleeyo, aflaxyo hagaagyo samuu adhaxda taabtaaye. Aflaxyo hagaagyo samuu adhaxda taabtaaye, usradiin labaa soo baxdiyo duliimaan qabaaye, maama ekoonaydna waan idin ogeysiine, alifkabaa yaraantii haddaad sixi aqoon weyday.
Albaaqriyo ancaamiyo nisaad ku indhaa beeshaaye, usuushii tacliintiyo haddaad bilowgii afowday, iskuuliyo aqoon jaamicaad kala iirdhowdaane, ajruumigu hadduu kaa lumuu furuhu kaa odmo, aliifyaa markaad gaadhayaa lagu asqoobaaye. Aliifyaa markaad gaadhayaa lagu asqoobaaye, inkaari markaasaad inkaaroodan iyo ololka qaadaaye, ibtidaaga hoosiyo markaad unug bilaabayso, ogaadoo daryeelay midda talaadu waade. Ardayguna wax sheegiyo taluu ku ilsaamaadaaye, aflaaxiyo hadduu guul rabiyo ubaxa liibaanta, addiimada lugeediyo gacmaha urka iyo laabta, dhegihiyo aleenkiyo afkiyo aragga ruuxiisa, amaashay qabtaan waa inuu xuma ka eegaaye, xishoodiyo asluubiyo akhlaaq la isticyoonayo, akhlaaqiyo xishoodiyo wanaag la isticyoonayo, asluubiyo dadaal badan ayaa lagu ekaadaaye, ixtiraam ustaadkaaga hooyadabtu waa doore. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nabaday, halkani waa warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan istuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta. Waa warbaahin lagu talagalay inay u adeegto dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, iyadoo mustaqbalka aan rajaynayno inaan u adeegi doono dhammaan ummadda caalamka muslimiinta, siib ahaan afafka kala duwan ee ay ku hadlaan qaarar kastoo dunida joogaan. Waa warbaahin la doonayo inay noqdaan horseedka warbaahinaha caalamka, islamarkaana Islaamka kor u qaadaa ehelkeeda iyo weliba taariikhdeedana wanaagsan soo bandhigta.